Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan wax yar oo concept inaan markaas la wadaago, anigu markaas ugu faa'iideysanayo chance-ka aan markaas hayo, inkastoo aan maalmahan dambe ka mashquulay dhankaas YouTube-ka, laakiin wixii ka dambeeyo January, hadduu Rabbi idmo, jeena markaas inaan shortiyada ka gaabna iyo waxyaabo information ah markaas aan follow gareeyo kusoo gudbi doono insha Allah. Haddaan markaasi isla eegno suuqa, waa bank holiday, waa Christmas day, marketka qaaq ma laha, laakiin wuu shaqeynaa oo waxaa markaas ogtahay datadan in ay shaqeynayso oo meeshii la rabay markaasi aadayso. Haddii markaasi aad fiirisid GBPUSD maanta markaas rate qurux badan ka baxay, anaa markaasi 1.5 aan ka qaatay, anigoo weliba og dalka inuu badan dhaqaaqayo, concept badan oo isku markaasi aruuriyey iyo wax markaas khaasi ah ayaa markaas rabaa inaa idin la wadaago marketka, asoo markaas marketka qaaday external range liquidity oo markaasi follow gareeyey. Meesha waxaa ku jiro break, waxaa la dhahaa propulsion block. Waxay tahay marka qofkii markaasi fahansan oo blocks fahansan ICT wuu fahmaya dailyga. Marka at least waxaa la qaadi karaa markaasi marketkaas markaas qaadi karo rangegan liquidity-gan hoose oo kan ah oo markaasi noqonayo internal range liquidity, dan extra loo qaaday, dan markaas wuxuu qaadaya internalkan soo markaasi biaskiis bearish noqon doono, dan markaasi OB-gan oo taab markaasi oo laaban doono markaas xagaasi qaado. Waa wax yar markaasi aan kusoo kordhinay mentorshipka iyo cashirada cusub oo markaasi bixi doona. Marka internalkan highgaa uu qaaday oo ah high liquidity tiran, dan wuxuu qaaday externalki. Wuxuu ku hormaray gudaha oo ah internal range liquidity, dan wuxuu qaaday external. Hadaa markaasi 4 hourka aa fiirin, meeshan waxaa arkaysaa inuu markaasi qaaday high liquidity, high resistance liquidity oo ah internal range liquidity. Markaas wuxuu qaaday buy liquidity oo ah high time frame external range liquidity. Marka hadda imaano marketka, wuxuu qaaday highgaas uu qaaday, markaasi bullish block taabtay, soo markaasi soo aadi karo PDR-gan baxday ilaa iyo la qaadi, weliba la qaadi karo halkan oo ah meel markaasi noqonayso range liquidity, internal liquidity, ama kan baa noqonayo ama kan baa noqonayo. Si horta kan wuu noqonayaa, maybe marka OB-ga muu ka laaban doonaa se highgaana ku dari doonaa, taas I don't know, laakiin priceka markasta wuxuu kuu sheego ayaa markaasi adiga qaadanaysa. Haddaan sii wadno markaasi 50 minute marka meeshaan maxaa ka dhacay? Fiiri, buy side oo high time frame aa la taabtay marketka. Kan waxaa waaye propulsion block high time frame oo taabtay marketka. Markaasi kow muxuu ka bilaabay? Yaabo markaasi la dhihi karo oo ah four quarter one iyo two iyo three oo markaasi loo qaybinayo daily informationka iyo sessions inta ka kooban yihiin. Kan marka wuxuu ku noqonaa quarter one-kii ku noqonaa oo ah accumulation market inuu sameeyo, marketka inuu accumulation sameeyo, asoo markaasi furmaayo marketka sida daily informationkiisa furmaayo oo ah daily information oo ku saleynaya market. Dan markaasi manipulation markaasi halkaas uu qaadaya. Dan marka waxaa dhacay high time frame shift. Dan markaasi waxaa rabtaa marketka inuu taabtay sida caadiga ahayd, waxaa taqaan market uu markaasi loo goreeyay, hadduu markaasi soo raacayo distributionka weyn oo soo raacay marketka oo daily informationkiisa caadiga, sababtoo ah kan oo kama aragtaa marketka AMD caadi marketka waxaa aragtaa markaasi la follow gareeyay sidoo si lamid ah. Marka marketka marka rebalance iyo balance waa gebigiisu wax dhan marka lagu buunbuunayo waa rebalance iyo imbalance. Haddaa intaa fahanto wax badanaa fahan macnaha. Dan markaasi shift uu sameeyey, timeka uu ku beego waxaa waaye timekii markaasi ahaa London entry. Dan kadib kan maxaa aragtaa markaasne lixdii oo ku beegay lixda, marka asne waxaa baxo entry kala taa baxo. Kadib wuxuu ka bilaabay inuu qaado gudaha waxa ku jira oo ah internal range liquidity.
Dan markaasi asoo u socdo external liquidity, marka maxaa macquul in lowgan lagu ilaaliyo. Halkan hadaa fiiriso, high time frame order block waaye. Dan waxaa dhici karta inuu laabto oo highgan qaado, dan inta soo gareeyo, dan markaasi low low oo sameeyo. Waxaa marka loo socdaa waxaa high time frame liquidity-da kaasi waa dhici kartaa, laakiin marketka wuxuu sameynayaa trend, wuxuu sameynaya trend. Kan marka conceptigaas iyo concepti kaloo badan, insha Allah, waa wax markaasi aan rabno inaan soo kordhino. Intaa yartaa marka waxaa rabaa waxyaaba badan inaan markaasi follow gareeyo, dan markaasi marka systemkeyga 2024ka markaas lagu fadhiisto, markaasi horsocod oo igu yeesho. Marka intaasaa rabaa inaan markaasi ila wadaago, sababta marka aan intaa ka baxay dhankeyga Instagramka qofka markaas igala socday waxaan marka arkaya markaas internetkaas anoo ku jira soo sawiray oo markaas inta 12 pip asalkii ahaa, inta 12 soo ahaa 12 pip sala, markaasi 2.5 R oo markaas ka qabtay 2.5 R, 2.5 R. Okay, halkaas oo ahaa. Marka 2.5 R kayga waxay noqonaysaa 30 pip already, noqonaysaa 30 pip, laakiin marketka waa sii haysan kara ilaa intaas oo ah sababta marka waxaa rabaa marketka no volatile waaye, laakiin dhaqsuu ku siinaa, macnaha fahmaysa, dhaqsoo waxay ku siinaa. Marka ilaa iyo meeqaa baxday? 70%, 70 pips ama 8% pips aa baxday, laakiin ani waxaan kaga haray 2.5 R. Marka waa wax yar markaas rabo inaan idinla wadaago. Waana sameeyaa marketka, waana sameeyaa. Waxaa aragtaa marketka inuu sameeyo range liquidity oo markaas sameynayo A to B caadi discount la keeno, marketka markaas la galinayo. Inta marka waxaa la qaado waxaa waaye highga sidoo waxaa ku jira internal. Waxaa aragtaa in la qaaday market, dan waxaa la aadaa marka highgaasaa la aadaya, ma fahanti? Marka marketka siis gebigiis buu sameeyaa, dan highgaasaa la qaadaya, waa wax marketka gebigiis buu ku shaqeeya, fahmaysaa? Marka waa waxyaabaha cusub ee markaas aan soo kordhinay oo ah market inuu qaado internal to external. Marka intaas kusoo koobaya. Hada billahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.